Diblomaasiyad sare oo Israa'iiliyada ayaa dibadda looga saaray furitaanka shirka Midowga Afrika, waxaana jira muran ku saabsan ogolaanshaha Israa'il ee shirka ururka. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey diblomaasiyadda oo ciidamada ammaanku ay dibadda u saarayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il waxay sheegtay in si mugla ay u eegayso dhacdada qabsatay diblomaasiyadeeda Sharon Barley, oo ah ku-xigeenka agaasimaha qaabilsan Midowda Afrika, oo dibadda looga saaray hoolka shirarka, inkastoo aqoonsigeeda ay kaga soo gudubtay albaabka hore. Israa'iil waxaa arrintani ay ku eedaysay waddamada Aljeeriya iyo Koonfur Afrika oo saameyn weyn ku leh 55-ka waddan ee uu ka kooban yahay Midowda Afrika, waxaana ay sheegtay in dalalkani ay horseed ka yihiin nacaybka ka dhankaa Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxaa intaasi ay ku dartay inay u yeedhay wakiilka Koonfur Afrika u fadhiya Israa'iil si wax looga weydiiyo arrintaasi. Eba Kalondo oo ah afhayeenka guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxay sheegtay in diblomaasiyadda shirka looga saaray maadaama oo aanay ahayn danjiraha Israa'iil ee aqoonsigiisa uu gudbiyey dowladda Itoobiya. Clayson Monyela oo ah madaxa xidhiidhka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa sheegay isna in haddii Midowda Afrika aan uu ku oggolayn aanad fadhiisan karin shirka, isla markaasina aanad noqon karin korjoogto. Waxaa la og yahay in xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee la yidhaahdo African National Congress, ANC, inuu si weyn u taageero qadiyadda Falastiiniyiinta. Dowladda Aljeeriya iyana kama jawaabin eedeymaha kaga yimi Israa'iil.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.